Waar maanaan dhisay annagu xukuumadda, nin baa dhisay oo la doortay.
Coalition baad la ahaydeen, isbahaysi baad ahaydeen.
Annagu Revolutionka ariyaa dhegeyso, Aan khaldamin adeer, aan kaa soxo adeer.
Gudoomiye. Adoo gudoomiye, adoo
Aan kaa soxo, may aan kaa soxo. Annagu isbeddelkan qayb ka ahayne, xukuumad baanaan dhisay annagu.
Xukuumadda qaar ka mida mas-uuliyiintii xisbiga ayaa qayb ka ah golaha wasiirada. Sidee mucaarad u noqon kartaa?
Waxaan ku uri, mid baan kuu sheegaya. Haddii inaan shaqo tegey, iyagunbuu ka mid noqonayaa. Afar qof baad sheegaysaa, soo maha?
Gudoomiye ku-xigeen.
Afartiiba waxay noqdeen ma afartiiba xisbiga Waddani bay maanta ka mid yihiin. Xukuumadda Somaliland waxaan ku taageeraynaa arrinkaasi sifo kastoo looga hortegayo, wadiiqo kasta iyo dariiqo kastoo looga hortegayo, mid siyaasadeed, mid diblomaasiyadeed, nooc kasta oo arrintaa lagu baajin karo waa in lagu baajiyaa, oo safarkaa gardarrada ah ee dhagarta huwan, dhagar buu wadeeyo dhiig si looga hortegi lahaa. Annaguna waa ku gacan siinanaa haddaan nahay xisbiga Kaah iyo taageerayaashiisaba. Aad iyo aad ayaan u mahadsan tihiin. Inahaasun baan Gabagabaynayaa.
Gudoomiye, haddaan su-aalo ku weydiiyo. Gudoomiye, waxaa muuqata xisbiga Kaah ilaa hadda inuu u shaqaynayo si muxaafidnimo uu muxaafid yahay. Waxaa la isweydiinayaa, xisbiga Kaah xil buu qaadanaya doorkii mucaaridnimo, uu noqonaya xisbi mucaarida?
Horta muxaafid ma yihiin annagu, yeen iskaga kaa khaldamin. Mucaarid iyo muxaafid wax u dhexeeya ma jiro. Qolada dawladda haysataan ayaa muxaafid ah, annagu mucaarid baan nahay. Laakiin haddii la caytami waayo, macnuhu ma muxaafid ba?
Laakiin sooma shaqada sidii muxaafidnimada?
Uma shaqaynano, uma shaqaynano adeer.
Haddii xukuumaddu, guddoomiye, haddii xukuumadda Somaliland ay khaldanto, ma laga yaabaa in
Hadday khaldanto waa la sheegayaa, hadday saxan tahay waa la gacan siinayaa.
Xukuumaddu qaramayn bay waday ciidamadii madaniga ahaa, bal muxuu yahay mowqifkiina?
Wuu fiican yahay, waa arrin fiican weeyaan in hubka laga dhigo dadka oo la qarameeyo oo la ciidameeyo. Maxaynu u soconnaa? Inaan dowladnimo doonayn? Reer reer baynu u haysanana hubka. Waa in la hubka la dhiibo, waa in askari la noqdo, waa in la kala dambeeyo, waa in maalinba ciddii timaada lala shaqeeyo weeyaan. Hadday san tahay waa lala shaqaynaya, hadday xun tahayna waa laga qabanaya.
Gudoomiye, dadku waxay isweydiinayaan, maadaama uu xisbiga Kaah uu xukuumadda soo dhisay, uu dowladdii qayb ku leeyahay, mas-uuliyiinta.
Waar maanaan dhisay annagu xukuumadda, nin baa dhisay oo la doortay.
Coalition baad la ahaydeen, isbahaysi baad ahaydeen.
Annagu Revolutionka ariyaa dhegeyso, Aan khaldamin adeer, aan kaa soxo adeer.
Gudoomiye. Adoo gudoomiye, adoo
Aan kaa soxo, may aan kaa soxo. Annagu isbeddelkan qayb ka ahayne, xukuumad baanaan dhisay annagu.
Xukuumadda qaar ka mida mas-uuliyiintii xisbiga ayaa qayb ka ah golaha wasiirada. Sidee mucaarad u noqon kartaa?
Waxaan ku uri, mid baan kuu sheegaya. Haddii inaan shaqo tegey, iyagunbuu ka mid noqonayaa. Afar qof baad sheegaysaa, soo maha?
Gudoomiye ku-xigeen.
Afartiiba waxay noqdeen ma afartiiba xisbiga Waddani bay maanta ka mid yihiin.
Gudoomiye, waxaad sheegtay in arrintan xabsaad Gudoomiye, arrinta xabsa ayaad sheegtay ra'iisul wasaare imanaya Laascaanood.
Kaas way dhintahay.
Waxaad ku celcelisay tallaabaan qaadi doona, wadahadal baa naga dhexeeya Soomaaliya. Mar uu soo hadal qaaday inaad tiraahdo wadahadalka waa Laascaanood.
Ya.
Wadahadal baa Soomaaliya ka dhexeeya.
Maxaa wadahadal ka dhexeeya? Maadaa wada? Annagu ma ogine, ma jiro iminka wadahadal, ma jiro wadahadal iminka inoo dhexeeyaa, ma jiro. Waa kaa soo duulayba.